Waan kaa qaada Leylo. Su'aal jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir lata. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawataan Nabad TV toddobaadkiiba mar. Barnaamijka waxaa alaaba idiin soo diyaariya idiina soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga waxaan toddobaadba kusoo qaadanaa waxaanu isleenahay wuxuu u baahan yahay in la iftiimiyo oo wax badan dadku ka ogaadaan. Hadda maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah markii saddexaad mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimada Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee UDF ee deegaanka Soomaalida. Mudane Ibraahim Dheere barnaamijyadan siyaasadda iyo siyaasiga hore ayuu uga soo qayb qaatay. Laba barnaamij oo hore ayuu kasoo qayb qaatay oo siyaasadda aragtideeda, qaybaheeda, taariikhdeeda iyo guud ahaan waxay ku saabsan tahay culunta siyaasaddu ayuu noo sharaxay. Maanta waxaan su-aale ka weydiin doonaa oo waraysigan kula yeelan doonaa guud ahaan waxa ay tahay dowladnimadu, guud ahaan bal siday dowladnimadu u dhisan tahay iyo guud ahaan waxay tahay aan su-aalo badan ka weydiin doonaa oo barnaamijka siyaasadda iyo siyaasigaan maanta kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow mudane Ibraahim barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga mar kale.
Aad baad u mahadsantihiin bahda Nabad TV, dariishada xorriyadda iyo codka xorta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan su-aashayda koowaad ee toddobaadkan barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga aan kusoo qaadanayna culunta siyaasadda aan u guda galo, guud ahaan waa maxay dowladnimadu? Dadku waxay maqlaan dowlad isba, dowladnimadu maxay tahay sideedaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Mowduucan intaana ka hadlin waxaan rabaa inaan laba hordhac sameeyo. Midka koowaad waxa weeyaan qofka daawan haya barnaamijkan inaan fahansiiyo, saan horeba u sheegay, siyaasadda markii laga hadlayo inaad suuraysato guri la dhisayo. Guri marka la dhisayo waxaan ogsoonahay injineerku waraaq buu qaadaa, markaasuu guriga la rabo inuu la dhiso ku sawiraa siduu noqon doono. Kadib baa gurigii sawirkaa la waafajiyaa oo lagu dul dhisaa. Gurigaas marka la dhiso gudihiisa habbaa looga shaqayn doonaa oo jiif iyo fadhi iyo gogasha, yani dad baa ka shaqayn doono oo qof qolka hurdadu goglayaa, qof musqushuu soo dhaqayaa, qof maxay ahayday meesha fadhiga la fadhiisanayuu hagaajinaya, shaqaa ka soconaysa. Gurigaas marka la diyaariyo kadib jaar baad leedahay, markaasaad dhahaysaa war dadka jaarkayga waa sidee? Dowladdu exactly waa saas. Marka koowaad fikradda dowladda waraaq baa lagu diyaariyaa, waxaana la yidhaahdaa aragtiyada siyaasadeed, political theories, aragtida ay dowladuhu ku dul dhismayaan. Cashirkaa waan soo qaadanay, saddex aragti baan soo sheegnay: aragti hanti goosadka iyo aragti hanti wadaaga ahaan jirta oo burburtay iyo aragtida islaamka. Saddexdaasaan kasoo qaadanay, aragtiyadu waa badan yihiin. Aragtidii marka waraaqda ku qornayd baan hadda rabnaa inaan dowladda ku dul dhisno. Gurigii baan hadda dhisaynaa.
Guriga markaan dhisno, cashir kale oo waxaan qaadan doonaa la yidhahdo guriga dhexdiisa sidii looga shaqayn lahaa oo la isku xidhxidhi lahaa oo maamul ah. Kadib markaan gudihii ka dhammaanaya, waxaan dhahaynaa dowladdan yaa jaar la ah, oo ah international relationship, calaaqaadka dowliga ah. Marka qofka fiirsanhaya ama daawanaya barnaamijkanow, maskaxdaada ku hay guri inaan dhisayno.
Waa gartay.
Hadda maanta gurigii laftiisa baan marka dhisaynaa. Waan soo dhamaynay waraaqdii wixii ku sawirnaa, injineerkii iyo aragtiyada soo dhisnay. Hadda maanta waxaan dhisaynaa gurigii.
Waa gartay.
Guriga intaanan gelin, waxaan rabaa fikrad caama inaan ka siiyo inta dowladada adduunka ka jirta.
Waa gartay.
201 dowlad baa ka diiwaan gashan United Nationka tirada guud. Iyaga laftooda qaybo sii kala noqnoqon oo qaybo awoodooda buuxday, qaybo awoodooda yara dhiman tahay, laakiin 201 bay isku noqonayaan. Innagu markaan Afrikaanka nahay, 54 dowlo yaa qaaradda Afrika ku nool oo dowladaha Afrikaanku ka kooban yihiin. Qaramada Midoobay markay qeexaysay dowlo maxaa la yidhaahdaa, waxay ku qeexeen jidh kiyaan ama jidh ama wax jurmi jira oo afar shay laga helay: dhul, dad, madax bannaani, nidaam shaqeynayo oo functional ah oo maamul ah. Waxaa lasoo hoosgeliyaa madax banaanidaas, marna waa la hoosgeliyaa, marna waa laga saaraa, wax la yidhahda ictiraaf ama aqoonsi dawli ah. Qaramada Midoobay iyadu afartaasay ku qeexday, laakiin kan hadda ictiraafku waa mid dulmiga awoodda caalamkaa keentay, wax jiray ma ahayn, laakiin hadda wuxuu iska noqday lagama maarmaan.
Waa gartay.
Marka la qeexayo, la dhihayo meel heblaaya dawlaa ka jirta, Qaramada Midoobay waxay dowladda u taqaanaa dhul inuu jiro, dhulkaa dad inay ku nool yihiin, dadkaasi inay yihiin dad madax bannaan oon cidi gumaysanin, meesha inuu ka jiro system wax maamula oo dadkan kala hago oo booliis, yani nidaam ummaddan kala haga leh. Afartaa shay meeshii laga helo yaa waxaa la yidhahdaa meeshaa dawlaa ka jirta. Kan shanaade hadda lagu daray waxaa weeye meelo afartaa laga helay oo waxaa jira aan dawlo ahayn.
Waa gartay.
Haddaynan Qaramada Midoobey ku aqoonsanin nimankan New York joogaay, afartii baadoo laga helaa lagu leeyahay wax ka jira ma jiro.
Waa gartay.
Waxaan tusaale hadda usoo qaadan karnaa Somaliland oo kale.
Waa gartay.
Waa dhul juqraafi ah, dad baa degan, dadka nidaam kala celiyo dowlaha u dhisan. Cid hadda guumaysato oo ama Ingiriis ama madaxa ka haysataa ma jiro, laakiin haddana dowlo ma tihin baa laidin leeyahay.
Lama
Maxaa yeelay shardigii shanaad ee ictiraafka ee New York in durba lagugu dhufta ahaa yaa kaa maqan baa lagu leeyahay.
ee Waa saas.
Marka iyada lafteeda waxaan kasoo qaadi doonaa waxyaabaha lagama maarmaanka ah.
Waa saas.
Laakiin waa wax dulmi ah, wax saxa ma aha. Maxaa yeelay inagoo meel degan intaan go'aan qaadanaa la leeyahay wixii waxba kama jiro. Maxaa yeelay ninkii xoogga badnaa kuma aqoonsanin. Marka intaas baa lagu qeexaa dowlad afartaa shay in laga helo.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Haddaba afarta shay aad sheegtay waxaan rabaa inaad dadka faham buuxa aan ka siino oo aan nooga faa'iideyso, hal hal aad noogu soo qaado. Shacabka maxaa lagu qadariyaa macnaha, oo shacab markaad leedahay oo kale muxuu yahay shacabku ay dowlad leedahay?
Runtii afarta shay aan sheegnay qeybta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa basharka, waa bani aadam inuu meesha ku nool yahay.
Waa gartay.
Haddii maroodi iyo libaax oo dhan ay ku nool yihiin meeshaas, la dhihi maayo dowlaa ka jirta.
Waa gartay.
Basharku waa aasaaska waxaan oo dhanba uu ku socdo.
Waa gartay.
Marka bulsho waa inay meeshaa degan tahay la rabo in dowladnimada loo aqoonsado. Bulshadaas laba noocba way noqotaa. Bulsho wax walba ka midaysan, diintii, luqadii, taariikhdii, midabkii, nasabkii, dhaqankii, intaasoo kale waxaa laga helaa Soomaalida oo kale, wadamadan Carabta qeybo kamid a sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo inahaas oo dhan, Khaliijka. Waa wadamo dhan walba ka midaysan. Shucuub waxaa jirta kala duwan iyagu. Waxaa tusaale waa meel fog inaad sii aado uma baahna, Ethiopia.
Waa saas.
Ethiopia hadda waxaa la yidhahdaa 80 qowmiyadood oo kala luqad duwan baa ku nool iyo intaasoo diimood.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa marka shucuubtu ama isku mid ha noqdaan 100% ama ha kala duwanaadaan, meesha waa inuu shacab degan yahay. Shacabka wuxuu noqon karaa shacab fara badan oo aad u fara badan, wuxuu noqon karaa shacab yar. Shucuubta aad u badan waxaa kamid ah China.
Waa gartay.
Yani China hadda waxay kusii dhowdahay caalamka marka saddex meelood loo qaybiyo inay tirahdo keligii waa meel noqonaya ama yani ku dhowaanaya, ama afar meelood markii loo qaybiyo, aduu qaybin ay caalamka hadda number adag ka yihiin bay marayaan Chinuhu. Dowlad way ka suuroobi kartaa hadduu shacabku badan yahay.
Hindiya oo kale iyadana waa badanta. Saddexda wadan hadda adduunka ugu badan, China, Hindiya iyo Maraykanka, saasay isugu xigaan. Weynanku marka wanaagunbu kuusii kordhina shacabkaagu hadduu badan yahay, dhib male. Shucuub yar yar baa jirta oo dowlo ah. Wadan yar oo Vatican la yidhaah oo ku yaala Rooma bartankeeda, dadka dhan ee ku nool waxaa la yidhaha waa 1000 qof dowladdaasi.
Waa gartay, waa dowlad madax.
Tiradeeda maxaa dhahay, calan bay leedahay oo diblomaasiyiin bay leedahay oo safaaraday leedahay oo marka waa tirada u yar baa la yidhahdaa ee dowle ah ee meel ku nool. Asalku waxay ka timid kaniisadaha markay reer galbeedku iska dulqaadeen iyo dheheen, "Warda wadaadadan maxaan samaynaa?" Ilaan wadaadadaa talin jiray, ma ogtahay? Markaasaa la yidhi, "War bal meel yaroo ramsi ah aan siino aan calan uga taagno."
Waa gartay.
Saasay asalkeeda ku timid.
Waa gartay.
Sidoo kale shucuubta yar waxaa kamid ah meel la yidhaahdo Seychelles, jasiirada la yidhaahdo oo Africa ku yaala. Waxaa 95,702 qof baa ku nool, waana dowlo. Marka shucuubtu wayna yaraan karaan, wayna badnaan karaan.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha labaad oo ka mid ah afartii qodob ee dowladdu inay inta badan macnaha sal u yihiin aad ku sheegtay, waddan baa ka mid ah. Waddan maxaa loola jeedaa?
Waddanka United Nations waxay leeyihin waa inay jirto dadkaasi geographically meel ay ku nool yihiin. Dad hawadan ku nool ma jira, moogta? Haddaad tirahdo dad hawadan ku nool baan dowlad u raadinaya, cidi kaa yeeli mayso.
Waa saas.
Waa inay territory ama meel dhul ah waa inay jirto oo juqraafi ahaan la yaqaano, xuduud leh.
Waa saas.
Mana dhihi kartid dhul oo dhan ba aniga dhul ii ah.
Waa gartay.
Waa inuu dhulkaagu xuduud leeyahay. Fiiri, dhulka waxaa la socda inuu xuduud leeyahay.
Waa gartay.
Maxaa la diidayaa haddaa adoo halkan jooga tirahdo aniga ilaa Maraykan anaa iska leh?
Ma noqonayso.
United Nation kuma ictiraafayaan. Waxay ku leeyihin, "War xuduudaada sheeg." Dhulkaasi wuxuu noqon karaa dhul aad u weyn. Hadda dowladda caalamka ugu dhul weyn waa Ruushka. Yani suurayso, adimaadan soo gaarin baan malinaya, umaadan caqliyin, Soviet Union markuu jiray, isu tagii la dhihi jiray Unionka ee Moscow madaxda u ahayd, ee hadda la kala furay ee kala tegay, weli inta soo hadhay baa maanta adduunka ugu weyn. Dhulkii nimanka ay haysteen fiiri intuu la ekaa markaas. Waxaa hadda ka baxay, ogow, dowlado dhowr iyo toban ka badan oo mid walba intaasoo dhul ah, haddana still iyagaa u dhul weyn Ruushka, haa.
adduunka. Waa gartay.
Sidoo kale waxaa dhul weyn haysta Canada, yaa ku xigta iyaduna, Maraykankaa ku xiga. Saddexdaa wadan baa adduunka ugu dhul weyn. Dhulku wuxuu noqon karaa dhul aad u yar. Lagu dhihi maayo dhulkaagu waa yaryahay. Yaridu yacni ceeb ma aha. Hadda Vaticankan aan sheegayno ee dowladda ah, mataqaanaa kilomitirkoodu waa 44 kilomitr.
Waa gartay. Malaha
Waa yacni Wajaale haafkiis, halkan Jigjiga ilaa Wajaale haafkiisa. Yani gaariga markaad saa saliidda ugu istaagto waad ka bixi waddanka dhan.
Waa gartay.
Haddaad waxoogaa xoog u yara dhaqaaqdaba Vatican waad ka bixi.
Waad ka bixi.
44 kilomitr weyn.
Waa gartay.
Africa waxay leedahay dowlad aad u yar iyadana oo jasiiradan Seychelles la yidhaahdo, waa 452 kilomitr oo square ah.
Waa gartay.
Ani waa halkan Jigjiga ilaa Qabri Dahar soonaha saasaan u malaynaya, hadda kama badno, waaba intaas dowladda dhanba. Dhulalka dowladuhu waxay noqon karaan dhulal xidhan oon wax bad aba lahayn.
Waa gartay.
Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa waddanka la yidhaha Uganda, oo xuduudda la leh Tanzania iyo maxay ahayd Kenya, bad ma leh. Mombasa wax looga dejiyaa. Ethiopia kamid ah wadamadan baddan ahayn, Djibouti iyo Caasmara iyo Soomaaliya ayaa looga dejiyaa wax. Yani dhulku saa wuu noqon karaa, shardi maaha dhulkaagu bad leeyahay.
Waa saas.
Dhulku wuxuu noqon karaa bari iyo badba wuu yeelan karaa, sida Soomaaliya oo kale, badna way leedahay, barina way leedahay. Kenya waa saas, Djibouti waa saas. Dhulku wuxuu noqon karaa dhul wada jasiirada ah oo bad dhan walba kaga wareegsan tahay. Hadda Ingiriiska oo kale waa wada jasiirado bad ku wareegsan tahay. Marka waxaa la yidhahdaa jasiiradaha Ingiriiska aba la yidhaha magacooda marka laga yimaado magacan caadiga la isaga yaqaano.
Waa gartay. Waa saas.
Jasiiradaha Ingiriiska la yidhaha. Marka waa jasiirado dhan walba ay bad ka yihiin. Beledku ama markii lagu leeyahay waa inaad dhul juqraafi ah leedahay, dhulka keliya ma waxaad yeelanayso, xataa jawiga inta dhulka kaaga aadan adaa leh.
Waa gartay. Hawada kore.
Hawada kore. Yani fiiri, markii lagu leeyahay dhul waa inaad leedahay, hal mar waxaa qaanuunkaa wada qaadanaya badda intaad ka leedahay, dhulka intaad ka leedahay iyo hawadan intaad ka leedahay.
Dhulka intaad
Hadduu wadankaagu saddexda wada leeyahay, saddexdaba xuduud baad ka leedahay. Marka dhulka saasaa loola jeedaa.
Waa gartay. Qodobada aad sheegtay ee dowladdu ay ka kooban tahay waxay ahaayeen shan qodob. Bal haddaan qodobka ku weydiiye afraad, madax banaanida dowladdu waa sidee iyadu? Dowladdu madax banaani baa iyadna loo baahan yahaa tiri. Madax banaanidu maxay tahay iyadu bal ka war?
Madax banaanidu runtii iyada lafteedu waa wax soo kordhay, asalkii ma jirin. Basharkan adduunka Ilaahay markuu keenay wax addoonsanaya ma jirin, soo ma ogid? Dulmiga basharkaa wuxuu keenay la is addoonsado.
Waa gartay.
Gaar ahaan hadda dowladahan qowmiga la yidhaahda labadii qarni ee hadda u dambeysay soo baxay. Waad og tahay oo Africa say u dhantahay waa la gumaysan jiray. Marka ninka Afrikaankii markuu yidhahdo anu Soomaali baan ahay, waxaa kasii sarreyn jirtay Ingiriis baa ku haysta. Soomaali baan ahay, Talyaanina wuu ku haystaa. Saas wuxuu jiri jiray moogta. Marka waa in ayna cidi ku haysanin ood adigu leedahay siyaada, awood gudahana aad awood u leedahay shacabkaaga, dibaddana aad awood u leedahay. Ciddaa doontada calaaqa la yeelani, ciddaa doontada calaaqada ka goosani, cid ku faragelin kartaa ma jirto. Madax banaanidu marka waxa weeyaan waxaan u madax banaanahay wadankayga gudihiisa iyo ciddaan calaaqad la yeelanaya dibaddaba. May haddii masalan hadda ismaamul haddaa tahay oo kale, deegaankeena hadda soo qaada Soomaalida, ismaamul baan nahay. Awood wuu leeyahay, laakiin awooddiisu ma aha tukaamila.
Waa garta.
Inagu Jigjiga iyo inta ka hooseysa iyo noloshooda dhayligan aan u dabarnaan leenahay, laakiin xuduudaha, maxay ahayday, arrimaha dibadda, calaaqaadka kulli dowladda federaalka leh. Waa qeyb siyaado kamid a, laakiin waa siyaada naaqisa.
Waa garta.
Marka ma dhihi kartid anu Jigjigaan ka yimid oo dowla aan ahay ha layla hadlo.
Waa garta.
Waxaa lagu leeyahay ma madax banaanid, Halkaaga joog.
Waa garta. Waa saas.
Marka siyaadada macnaheedu waxaa weeye gudaha Jigjigana waan u madax banaanahay, Jigjiga cidday calaaqa la yeelan, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya, hadday New York tahayna iyadaa xor u ah.
Waa saas.
Taas waa inay jirto. Haddaynan jirin waxaa lagu leeyahay marka raalli ahuma madax banaanidi. Madax banaanidi marka waa inay sidai hadda Ethiopia tahay oo kale Tahay, saas loola jeedaa.
Waa saas. Okay, bal haddii aan hadda ku weydiiyo qodobkii ugu dambeeyey shanta qodob ee dowladda sheegtay inay marka hore muhiim tahay in loo dowladnimo markii la doonayo inay jiraan, ictiraafkaa ka mid ahaa. Bal ictiraafka isagu ma shardi baa? Muxuuse yahay ictiraafku?
Runtii ictiraafku waataan kuu sheegay oo dulmiga adduunka ka dhalatay.
Waa garta.
Anoo halkan jooga in loo igu xidho ictiraafkayga New York, hal macnuun bay leedahay: waan kaa adkahay.
Waa garta.
Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo baxay, nimanka reer galbeed waa fadhiisteen, waxay samaysteen wax United Nation la yidhaah.
Waa garta.
Runtii United Nation faa'iidooyin badan bay leedahay oo maanta dee adduunka in badan baa ku badbaadsanba.
Waa garta.
Dowlad walba calan bay leedahay, member bay ka tahay oo wuxun baa loo ilaalinoo waa la ixtiraami oo sanadkii marbaa madaxda adduunka la isugu yeedhaayo. Waa gole ugu yaraan dee dadku ay wada yimaadaan oo Trump intuu hadlo unbuu madaxweynaha Ethiopiana hadli, dowladda u yaraa sii shalna intaan bay hadli.
Waa garta. Waa garta. Waa saas.
Marka meel khasaare lagu wada qabo ma aha.
Waa saas.
Laakiin inaan dhaho ninka halkan joogaya haddayna halkaa laga aqoonsanin waxba u socon maayo, macnaheedu waxa weeyaan raggii golahan samaystay baa qorshahaa dejistay.
Waa saas. Waa garta.
Ictiraafka marka macnihiisu waxa weeye afartii shay aan sheegnay markii lagaa helo yuu wuxuu ku leeyahay anu waa inaan ku ictiraafo oo magacaa adiga United Nation baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Ictiraaf dadka haddaan u macnayno Soomaali ahaan waxay la tahay aqoonsi bay noqonaysaa.
Aqoonsi.
Waa inaan ku aqoonsano.
Waa inaan ku aqoonsanaa.
Marka ninkaan New York jooga hadduusan aqoonsanayn, Dowlad kaamila miya?
Ninkaan New York jooga wax kuu socon ma leh. Heshiis lagula geli maayo, lacag iyo lagula tacaamuli maayo, lacagtaad adigu soo saartay shaqayn mayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Dayuuradahaaga iyo adduunka safarada aad galayso waxaa lagu leeyahay dowlad la ictiraafsan yahay matiida, waddanka naga ha ka soo degin.
Baasaboorkaadii.
Baasaboorka waxaaga dhanba shidhown baa laga dhigayaa.
Waa gartay.
Marka aqoonsiga macnihiisu waxa weeyaan in Qaramada Midoobay, United Nationku, ay ku aqoonsadaan. Mid kalaa jira oo aqoonsi oo iska loo kala dowlad saaxiibtiin baa iska ka aqoonsatay iyadaanba, laakiin haddaad la tacaamuli ogow baasaboorkaaga iyada basaa ictiraafsan way dhacdaa, laakiin ilaa ay United Nationku ku wada aqoonsadaan waxaagu waa wada naaqis. Marka waa laba ictiraaf oo ictiraaf inay dowlad dowla aqoonsataa iyo ictiraaf inay Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowliga ku aqoonsadaana. Labadaaba way noqotaa. Taa dambena way ta loo socdaa marka lagu leeyahay waa in la aqoonsadaa qofka. Saan hadda sheegnay Somaliland haddii caawi United Nationku aqoonsadaan wax walba waa okay.
Waa saas.
Laakiin hadda hadday dowla xataa meelahan ictiraafto, dowladdan bay la tacaamuli ama safaarad ka furan ama baasaboorkeeda la tacaamuli maahana cid kale la tacaamuli mayso. Ictiraafka macnihiisu waa noocaas.
Waan garanay taa. Haddaan xaggaa kaga gudubno, mudane Ibraahim, hababka kala duwan ee dowladuhu u dhismaan bal wax nooga sheeg iyada.
Adduunka inta hadda tajaaribta casrigan aan hadda joogno, suurtii hore aada ugu dheeraan mayno oo casriye waxaa jiray nidaamska dictatorisa ama boqora ama dadkaba la iska lahaa ama kaniisad wax iska maamuli jirtay. Intaasoo dhan hadda ka hadli mayno.
Waa garta.
Waxaan ka hadlaynaa casrigan hadda la joogo hababka ay dowladuhu u dhisan yihiin maxay tahay. Marka koowaad waxaa loo qaybiyaa laba nooc: dowlado hal xugun leh oo xukunkooda ama go'aankooda meeshuu kasoo bixi laba meelood uuna kasoo kala bixi, iyo dowlado xukunkoodu uu laba yahay, laba heer yahay. Dowladaha halka xugun leh maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa hal madaxweyne, hal baarlamaan bay leeyihiin waddankaasi.
Waa garta.
Halka go'aan baana ka soo baxa meesha. Laba dowlo oo tu hoose iyo tu koro ma kala leh.
Waa gartay.
Wax federaal leh wax ma jiro. Tusaale waxaa loo soo qaataa hadda Faransiiska oo kale, waa hal dowlo, waa hal madaxweyne, wax ma kala leh dowladdaas heer gobol iyo ma kala jiraan, waa isku hal dowlo. Masar oo kale waa loo soo qaataa, Sacuudiga waa loo soo qaataa, Soomaaliya hadda waxyaaba la raaraadinayaa berigeedii hore say ahaan jirtaan ka hadlayaa.
Waa gartay.
Soomaaliya moogta hadda nidaamka federalismku waa gacan ku rimis.
Waa gartay.
Waaqic jira ma baahi mujtamac ma jirto.
Waa gartay.
Luqadii, diintii, dhaqankii, juqraafigii, kalarkii, wax walba waa hal shay.
Waa gartay.
Confederaalku maxaa nidaamka federaalku meelaha aad ugama shaqeeyo. Marka iyada waa nooc gacan ku rimis oo cadow iyo balaaya ka shaqaysanaye.
Waa sax.
Iyadii waxay la mid ahaan lahayd sida Sacuudiga oo kale iyo Masar iyo Faransiiska isku nooc ahaan lahayd Soomaaliya ama ay ahaan jirtayba.
Waa saas. Hal dowlad oo isku dhisan bay noqon lahayd.
Haa.
Laakiin waxaan federaalka hadda la kala wado.
Ma tan waa iyadu waa mashruuc kale oo Soomaalida la gelinayo wey.
Waa gartay.
Marka kaa waa nooc oo waxaa la yidhaahdaa duwalka go'aankoodu hal ka mid yahay ama hal meel ka soo baxo. Dowlado waxaa jira isku daboolan ama israkibsan oo iyagu ka kooban golayow iyo qaybo. Dowladaha aad bay adduunka ugu badan yihiin, bal waxaa la dhihi karaa maanta waaba armuuba noqon karaaba qaybaha u badan Maraykanka, Canada, Brazil, Mexico, Nigeria, Australia, Ethiopia, Malaysia, Hindiya. Wadamadaas oo dhan nidaamka ay ku socdaani waa nidaam go'aankuuna hal meel ka soo bixin ee dowlado kale oo hooseeya leh. Taa lafteeda marka sii qaybsami qaybta dambe een la yidhi go'aamo kala duwan bay leedahay, ilaa saddex qaybood bay noqotaa.
Waa gartay.
Qayb waa qayb hadda sii dabar go'aysa oon umalaynba saddex meelood bas inay ku hadhay. Qaybtaa waxaa weeye dowlad kala madax bannaan yaa waxay dhihi hal qof oo hebel ahoon barakaysano yaa inaga dhexeeyo, gurigiisa iska jooga. Dowladahan wax walba way madax bannaan yihiin, laakiin waxay ku dhahayan waxaan hoos nimaadnaa taajka boqoradda Ingiriiska oo kale.
Waa gartay.
Mashruuca buu jiri jiray, laakiin hadda wuxuu kaga soo hadhay adduunka intaan ogahay meeshan la yidhaahdo Canada iyo New Zealand iyo Australia.
Waa gartay.
Waxay hoos yimaadaan taajka boqorka boqoradda Ingiriiska.
Waa gartay. Waana wadamo madax bannaan.
Ha, berigii hore ilan haysan jireen, moogtahay.
Waa saas.
Markay ka baxday oo Ingiriisku meeshiisa ku urursaday, weli maqaarkii baa meesha iska yaalla.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Oo waxaa la leeyahay anagu weli waxaanu ku xidhannahay boqoradii, hadda wax shaqaana meesha kuma leh.
Waa gartay.
Waa magac hal qof.
Markaa siyaasad ahaan way madax bannaan yihiin, laakiin la talintii iyo nidaamkii iyo weli Waa gartay.
Walaa la talin walaa shay. Waxaa la iska dhihi uun ra'iisul wasaarihii wadanka hebel baa guulaystay, wuu fiican yahay, boqoradiina way ku soo tuftay.
Waa gartay.
Way soo baarikaysay ama way maxaa la yidhi congratulation bay soo tiri.
Waa gartay.
Wax intaa ka badan canshuur uma soo diraan, waxba kuma leh, booliis ciidan kuma leh, waxba kuma leh.
Waa gartay.
Waa nidaam jira laakiin oo ilaa hadda kolkaad tiraahdo Australia waxaa lagu leeyahay waxay hoos timaadaa Boqortooyada Ingiriiska.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa nooc ka mid ah noocyada labada system ah.
Dowladaha isku rakiban.
Haa.
Waa gartay.
Nooca kale waxaa la yidhahdaa confederal.
Waa gartay.
Confederalka macnihiisu maxaa weeye? Dowlado badan oo kulli wada madax bannaan yaa waxay samaysanayaan golo ka dhexeeya.
Waa gartay.
Golahaasi awoodaha dowladdan qaybo ka mid ah la siini si uu maslaxooyin ay dowladahan u baahan yihiin ugu soo qabto. Waxaa ka mid ah African Union, waxaa ka mid ah IGAD, waxaa ka mid ah European Union.
Waa gartay. Waa gartay.
Hay'adahaasi marka aad fiiriso dowladaha kamidkii kulli waa wada madax bannaan yihiin, laakiin waxbay u matashaa. Hadda African Union aniga political buuggayga hadda aan u dambeeyay aan qoray aan ku qaatay masterta political science-ka yaa wuxuu ku saabsanaa African Union doorkay ku lahaayeen heshiisiinta Ethiopia iyo Eritrea dagaalkoodii.
Waan gartay. Waa gartay.
Markaas baan waxaan aad wuxuu u aqriyey African Union si uu dhisan yahay iyo awoodda uu leeyahay iyo sida aan dadku u ogeyn. African Union marka wuxuu leeyahay maxkamad, wuxuu leeyahay ciidamo, wuxuu leeyahay siyaasad, wuxuu leeyahay bangiyo dhismo. Waa dowladaha Afrikaanka yacni oo la isku daray buuba waa awood aad u weyn.
Waa gartay.
Afrikaanka marka maslaxa badan buu u hayaa. Dhinaca kale dowlad walba awooddeeda waxbuu ka haystaa, oo masalan mowqif la raba in la qaato isagaa u matela Afrikaanka oo dhan. Wuxuu leeyahay qaaradda Afrika aragtideedu waa noocaas. Masalan hadda waxaan la yidhaahdo kulaylka adduunka ziyaadada oo kale.
Waa saas.
Waxaa laga yaabaa inuu shir ka qayb galo African Union oo magaca dowladaha ku saxiixo mowqifka dowladahaas oo dhan, oo dowladdii iyadaydan loo baahnayn inay timaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaynan ahayd xaqa iyadu leedahay buu ahaa inay tirahdo ama waan ogolaaday ama waan diiday. Waxaa la leeyahay waxay noo matalaya unionkan.
Waa saas.
Markii la tago United Nationka, Madaxda Afrikaanku de sanadka mar ha yimaadaan, laakiin waxaa laga yaabaa masaalixda Africa oo dhan African Unionkana gudbiya oo geeya oo la tacaamula United Nationka.
Waa gartay. Waa gartay, soo dhirandhiriya wixii kasta loo baahdo.
Ha.
Waa gartay.
Marka golahaas dadka qaybta ka ah waxaa la yidhaahdaa confederaal ama dad isu yimid oo golo ay heshiis ku yihiin samaystay, golahaana uu wax u matalo, waxyaaba madax banaanidoodii kamida xataa uu qayb haysto, laakiin iraadadooday ku qaateen oo doonistooda ee cid ku qasabta ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay. Ah ah. Waa saas, waa saas.
Dowladdan waa madax bannaan tahay, laakiin awoodaheeda qayb kamida African Unionkan ay u dhiibi si maslaxa ka weyn oo ummadda oo dhan wada gaadho uu u keeno.
Waa gartay.
Nooca u dambeeya oo dowladahan isku rakibana waxaa weeye waxaa la yidhahdaa federaalka caadiga ah.
Waa gartay.
Federaalka innaga way inoo sahlan tahay inaan fahno, waa Ethiopia oo kale, waa Maraykanka oo kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan waxaa jira wixii caadiga ah jiri jiray, baarlamaan laba golayow ah, baarlamaanka golaha federationka iyo baarlamaanka kale ee la soo doorto. Waxaa jira madaxweyne, waxaa jira ra'iisul wasaare. Habka Ethiopia u dhisantaan ka hadlayaa. Dowlad federaal la yidhaahdo Addis Ababa fadhidaa jirta oo awoodo kooxa iyadu gacanta ku haysa, sida difaaca, arrimaha dibadda, lacagta iyo waxa lamidka ah, safaarada, adu qaybo ka mid oo awoodday gacanta ku hayaan.
Waa gartay. Waa saas.
Waxaa jirta awood kale oo la yidhahdo ismaamullo oo gobol waliba uu awood badan uu leeyahay. Hadda innaga gobolkeenna baarlamaan baan leenahay, dowlad baynu leenahay, madaxweyne waxaynu leenahay, qaybtii maxay garsoorka waxaan leenahay, booliis waxaan leenahay, calan waa awoodo.
Waa saas.
Hadduunan jiri lahayn nidaamka federaalku, kulli Addis Ababa de waqtigii Mingistaba soo waqtigii lagama maamuli jirin xagga Taa federaal baa la yidhaahdaa.
Waa saas. Waa saas.
Marka nidaamyadan isku rakiban saddexdaa nooc yay u sii kala baxaan.
Yihiin. Waa gartay. Waad mahadsan tahay mudane Ibrahim Dheere. Bal haddaba dowladdii in badan baad noo sharaxday, waxyaaba badan baad sharaxday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dowlad iyo xukuumad markii la yidhaahdo inaysan aad u kala fahansanayn. Bal haddaad noo yara kala faahfaahiso, maxaa u dhexeeya oo farqi ah, maxayse ku kala duwan yihiin dowlad iyo xukuumad?
Marka hore dowlad waataan soo sheegnay, waxaan nidhi in laga helo dhowr shay: dhul, dad, madax bannaani, ictiraaf, qodobahaasaan soo sheegnay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa saas.
Intaa marka lagaa helo dowlaa lagu yidhaahdaa.
Waa gartay.
Laakiin xukuumad waa wax ka yar intaas. Xukuumaddu waa systemka socodsiinaya shaqada. Iyadu maxay ka kooban tahay? Dastuur, maxay ahayd, qaybtii sharci dejinta iyo qaybtii garsoorka iyo madaxweynihii, wasaaraddii.
Sharci dejinta, garsoorka.
Marka mukawanaadkooda fiirisay u kala duwan yihiin. Dowladdu waa xukuumaddu waa farac, dowladduna waa asal.
Waa gartay.
Shacabkii, dhulkii, madax bannaanidii, intaasoo dhan markii la helo yee xukuumaddu soo bixi oo ah shaqo socodsiintii. Saa darteed xukuumaddu waa farac.
Waa gartay.
Mid walbana waxa ay leedahay ta kale way kaga duwan tahay. Oo tani markaan leenahay dhul iyo dad iyo maxay leedahay madax bannaani iyo ictiraaf markaan leenahay, tan kalena waxaan dhahaynaa xukuumaddu waxaa weeye dastuurkii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo madaxweynihii iyo wasaaradihiisii.
Waa saas.
Saasay u kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Tani marka waa nidaamka activeka ee shaqaynaya.
Waa gartay.
Kana waxa weeye dhulkii iyo asalkii iyo dadkii weeye iyo jiritaankii.
Ma la dhihi karaa markaas xukuumaddu way isbedeli kartaa, laakiin qaybtan dowladnimadu iyadu isma bedesho?
Isma bedel ha, dhulku waa dhulkii, shacabku waa shacabkii, madax banaanidu, umuurahaas isma bedelaan.
Madax bannaanidu.
Laakiin xukuumadda sanadkan adaa madax ka noqon, sanadka dambe ninkaasaa madax ka noqon, sanadkan sida Soomaaliya oo kale waaba la burburinoo waxaaba dhiciba xukuumad la'aan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda Soomaaliya intay dowladda burbursanayd, ogow, hadda intay xukuumadda burbursanayd dowladnimadu waa shacabkii waa jiraa, dhulkiina waa jiraa, madax banaanidii waa jiraa, Qaramada Midoobay waxay ka diiwaan gashan tahay meel walba.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maxaa maqan? Shaqa socodsiintii baa ka maqnayd.
Xukuumadda meesha ka baxay. Waa saas.
Marka had iyo jeer xukuumadduna waa farac, dowladduna waa asal.
Aad baad umahadsan tahay. Xukuumaddu imise qaybood bay ka kooban tahay marka xukuumad markii la yidhahdo, meeqa qaybood bay ka kooban tahay adoo soo koobkoobaya?
Xukuumadda runtii waasaan hadda sheegay, waxa weeye wax la yidhaha dastuur oo ah buugga ummadda iyo waddankan lagu xukumayo waxa uu yahayba.
Waan gartay.
Labo, qoladii buuggaa dejisay oo la yidhaahdo baarlamaan. Qoladii dadka kala celin lahayd oo khilaafkooda iyo dhibkooda ilaalin lahayd oo la yidhahdo garsoor.
Waa gartay.
Xukuumaddii ama dowladdii qaybtii fulinta oo madaxweynihii iyo wasaaradihiisa ilaa qofka dhulka xaaqayay ah. Afartaa shay baa la dhihi karaa asal dowla ka kooban tahay.
Waan gartay.
Bal haddaba dadku waxay maqlaan dastuur baa la qoray, dalka dastuur baa u yaalla, dastuurka yaan la jebinin, dastuurku waa sidan. Bal dastuurka isaga maxaad fikirood naga siin kartaa? Muxuu yahay dastuurku? Ahmiyad intee leeg buu leeyahay?
Dastuurka marka la qeexayo waxay ku qeexaan waa documenti ama qoraal dadka meeshaa degan ay ku heshiiyeen inay isaga isula noqdaan oo isaga ku wada noolaadaan oo isaga ay wada ixtiraamaan.
Waa gartay.
Kaasaa dastuur horta la yidhaha. Dastuur had iyo jeer waxyaabaha uu ugu muhiimsan marka hadda dastuur la yidhaahdo aad ka dhexeli waxaa ka mid ah ujeedada dadkan, ahdaaftooda maxay tahay. Wadan hebel dastuurkiisa marka lagu leeyahay, shayga koobaad ee ishaada ku dhici waxaa weeye dadkan meesha isugu yimid maxay ku heshiiyeen, maxay rabaan inay noqdaan, maxay goolkooda muxuu yahay, nidaamka siyaasadeed ay rabaan inay ku wada noolaadaan ma nidaam shuuci ah, ma nidaam dimuqraadi ah, ma nidaam dulmi ku dhisanba, ma nidaam cadaalad, muxuu yahay? Xuquuqda oo dowladdu leedahay maxay tahay? Xuquuqday dadku leeyihiin ee dowladooda ku leeyihiin maxay tahay? Waajibaadka ama waxyaabaha qofka shacabka ay dowladdu ka rabtaa muxuu yahay? Calaaqada u dhaxaysa qeybtan sharci dejinta, qeybta garsoorka iyo qeybta dowladda see loo kala hagayaa? Dowladdani calaaqaadka ay la yeelanaysa dibadda, umuuraha u waaweyn ee dastuur markii la yidhaahdo meesha ku qoran bay ka mid tahay. Dasaatiirtu markaa ama dastuurada qaybo waa waaweyn yihiin, qaybana waa iska normal, waa yaryar yihiin.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahdaa dastuurada hadda u waaweyn caalamka waxaa ka mid ah kan Hindiya, waa 400 oo maado, subject, maadada koowaad, maadada labaad, tiiba laga yaaba laba saddex beej inay tahay ama ka badan.
Waa gartay.
Marka waa dastuurada waaweyn baa la yidhahdaa. Dastuurada barkood waa yar yihiin, saa uma weyna. Hadda Ethiopia oo kale waa wadan aad u weyn oo 100 milyan ah lagu qiyaaso, dastuurkiisa dhan waa 110 maado. Waxaan la yaabay kililkeena yarka ah ayaa ka maado yaa ka badan, waa boqol iyo waxaan jeedaa cagsi waan ka dhigay. Ethiopia waa 106 maado, waa maxaa 106 maxaa la yidhahdaa qodob.
Waa gartay. Article ama qodob.
Qodob weeye.
Waa saas.
Deegaankeena Soomaalida waa 110 article weeye.
Waa gartay.
Marka inagii yaraabaa ka Soomaalida ka hadal badan taan u malayn Ethiopiaanka kale qodob badan ah.
Waa gartay. Marka qodobo badan bay hayeen. Waa saas.
Dastuurka waxaa la yidhaahdaa maxaa la rabaa in laga helo, yani maxaa la rabaa inuunan ka hor imaanin. Waxaa la rabaa shacabka meeshaa degan dhaqankiisa, caqiidadiisa, noloshiisa waa inuunan ka hor imaanin. Haddaad bahlun dibadda ka keento, dowladda Soomaaliya markay shuuciyaddu timid, Maxamed Siyaad Barre oo xisbigii shuuciga ahaa uu ka keenay meesha la yidhaahdo Ruushka, yacni wuxuu ahaa wax dibadda laga keenay. Waxaa ku jiray barnaamij lahaa xeerka qoyska.
Waa gartay.
Haddaba kii kula midunba United Nations sii horumariyeen oo adduunka o dhan laga ansixiyaa.
Waa gartay.
Xeerka qoysku marka wuxuu dhigayaa wax kasta oo dhaqankeena ka soo horjeeda yuu ka takhalusayaa. Wuxuu ku leeyahay maxaa yeelay waa inay gabadhu ku furi karto, aad furi karto. Waa in dhaxal wax la yidhaha ma jiro oo habkan aan hadda inagu u qaybsanno muslimiinta looma qaybinayo.
Waa gartay.
Umuuro badan buu keenay. Waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya waxay dhacday maalintii ay qaanuunkaa qaadatay. Dagaalkii maalintaa ku bilowday ilaa ay ka dhacday buu ku socday. Maxaa yeelay dastuur waxay la timid ka soo horjeeda. Berigaa waxaan garanayaa dhalinyarada Ruushka ka soo noqotay waxayna dhihi jireen ilaah la sheegaya aduma soo aragtay.
Waa gartay.
How do you believe that? Seed u rumayn kartaa? Mise soo aragtay?
Tashuush baa galeen.
Laanna shuuciyaddii baa ilan waxay ku dhisnaa mashruucooda ilxaad, inayna ilaah jirin.
Waa gartay.
Marka waxaan ka wadaa dastuurku hadduu khilaafo dadka mabaadi'dooda waxa weeyaan waa musiiba. Hadda Maraykanka aad aragtay dastuurkooda waxaa ugu qoran madaxweynuhu waa inuu yahay Christian. Hadda iyagoo mutadayiniin ma ah nimankani xagga marka la fiiriyo dhaqan ahaan dad diinta aad ugu dhaqma ma aha, laakiin asalka shacabkani uu u nasab sheeganayo maadaama uu kiristanka yahay waxay ogyihiin haddii dastuur kale la qoro oo kaa ka soo horjeedo inuu dhib ka imaani.
Waa gartay.
Marka dastuurku waa inuu shacabka caqiidooyinkiisa mabaadi'diisa una ka hor imaanin waay.
Waa gartay.
Dastuur haddii la waayo maxaa dhacaya? Fawda. Maxaa yeele wax ina kala bixiyaba ma jiro. Ummaduhu wixii dee ninba wuxuu doonaya ku heshiiye, laakiin waa wax lagu heshiiyo. Haddaan heshiis dhicin waa waxaa dhacaya marka fawda, adi xoolaha dhici, meel lagula noqdo male, kani siyaasaduu boobi, meel loola noqdo male, kani wax walbuu samayn. Had iyo jeer dastuurka yaa dejiya? Inta badan waxaa dejiya dad shacabku soo doortay. Qoraalka khubra way soo qori karaan, laakiin dadka ansixiyaay marka koowaad inta badan waxay noqdaan dadka baarlamaanka ee la soo doortay, kadibna shucuubta Ama shacabka baarlamaanka ka yimid baa afti loo bandhigaa. Meelaha barkood xataa afti looma bandhigo, waad soo doorateen baa la yidhahdaa, qofkaad soo doorateen baa idiin saxiixay.
Yaa idin anfacaysa.
Laakiin sida caamka ah hadda waa dadka dib loogu celiyaa, la yidhahdaa baarlamaankii wuu ogolaaday, idina ma ogolaateen. Yaa ilqeyn kara ama meesha ka saari kara oo dhihi kara dastuurkaasi ma shaqaynayo? Laba habba waa lagu ilqaa. Muxuu ahaa?
Macnaha xayuubin in meesha laga saaro.
Howlgab laga dhigo.
Howlgab laga dhigo.
Baarlamaankii wuu ka dhigi karaa, oo baarlamaankii laftiisa intuu fadhiisto uu dhihi karaa kan waa dastuur hore. Hadda Kenya oo kale mar dhaweyd bay dastuur hor leh oo cusub bay samaysteen. Kii hore ee Ingiriiska muddu shaqeeyey way ka guureen, waana isla baarlamaankii wax bedelayaa.
Waa gartay. Waa saas.
Waxaa kaloo wax lagu bedelaa tawrooyinka dhaca. Hadda masalan Mangista yimid, wuxuu riday boqortooyadii, soo maha? Waxeedii oo dhan wuu tuuray, dastuur buu dejiyey. Tawro kalaa ka daba kacdo, Zanaawi baa yimid, wixii oo dhan wuu tuuray, ku hor luu dejiyey oo federalism.
Waa gartay. Waa gartay.
Abiye hadda waxbuu ka bedelay, laakiin muuna wada bedelin.
Waa saas.
Marka saana wax waa lagu bedelaa.
Mudane Ibraahim Dheere, bal hadda waxaad sheegtay in xukuumaddii ay ka kooban tahay baarlamaan, garsoorkii, hay'addii garsoorka iyo qeybtii fulinta. Haddaba bal haddaad faham kooban naga siiso, baarlamaanku isagu muxuu yahay, muxuu qabtaa inta badan, inkastoo horeyna wax uga tataabatay waxa uu qabto si detail ama kooban oo faahfaahsan. Garsoorka, hay'adda garsoorku maxay qabataa iyadu? Qeybta fulintusa iyadu shaqadeedu maxay tahay? Sayse u wada shaqeeyaan?
Tiirarka xukuumaddu waxa weeyaan ta koowaad dastuurka, ta labaadna waa baarlamaanka. Baarlamaanku waa dad shacabka kamida oo loo soo doortay inay dadka matalaan. Baarlamaankaasi waa qolada xaqa u leh in ay waxaan la qoray dastuurka ah ay marka koowaad asixiso, kadib shacabka usii gudbiso. Dhowr qodob bay iyadu leedahay awood ahaan in ay waxa ummaddu ay ku heshiisay iyaga ay yihiin dadka u sameeya, u dejiya, si ay shaqada yani dad sharci dejinta la yidhaahdaa. Dastuurka saasaa loo yaqaana marka dowladda qowmiga laga hadlayo. Marka sharciga dejintiisa iyagaa ka mas-uula. Labo, in ay awood dowladda dabagalaan oy fiiriyaan sharcigii ay dejiyeen ma ku dhaqmaysaana iyagaa ka mas-uula. Dowladda kalsooni inay siiyaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa ama kala noqdaanna iyagaa awood u leh. Inay xisaabiyaan iyagaa awood u leh. Intaasaa lagu soo ururin karaa waxyaabaha u waaweyn. Laba hab bay u dhismaan baarlamaanadu. Hab waa hal gole oo golaha baarlamaanka basaa la yidhaahdaa. Wadamada barhkoodna sida Etoobiya oo kale laba gol uu ka kooban yahay, golaha federationka iyo golaha baarlamaanka. Waa laba gole oo dadka matala. Marka habkaana waa loo sameeyaa sida Etoobiya oo kale. Tan kale oo ah qaybta garsoorku. Qaybta garsoorku iyagu waxa weeyaan waxa sharciga ah ee uu dejiyey baarlamaanku yay qaanuun u bedelaan. Marka qaanuunkaasi waxaa lagu kala ilaaliyaa dadka, labada qof ee isqabsata ama siyaasadda isku qabsadaan ama dhaqaalaha isku qabsadaan, iyagaa loo noqoni xuquuq kastoo la isku haysto. Waxay ilaaliyaan cadaaladda, khilaafaadka wadankana iyagaa loola noqon. Xataa hadda fiiriya, markuu Abiy Axmed uu yidhi hala kordhiyo waqtiga, waxaa loola noqday, ilaa hadda ay hor taallaa qaybtii sharciga inay dastuurka fasiraan. Marka waxaan isleenahay iyagu inta badan ma magacaabo madaxweynuhu. Waa laga yaabaa meelaha barkood inuu soo proposal gareeyo, isagu yani yidhaahda ninkan aan rashaxayaa, laakiin inta badan qaybtan waxaa ogolaada baarlamaanka. Innaga hadda deegaankeena waa saas, baarlamaanka qofkaas siiya ogolaanshaha, hadhowna kala noqon kara.
Waa gartay.
Marka ma hoos galaan qaybta fulinta. Inta badan waqti dheer bay xilka hayaan, sida ma aha dowladda oo kale dhowr sano iyo qofka masalan loo magacaabo garsoorka u sarreeya waxaa laga yaabaa 10 sano in loo magacaabo si uu cadaalad u sameeyo. Hadduu wixii ka noqdo nafaqadoon way baaba'aysaa meeshu. Qaybtan iyadu howlfulintu waa dadka daily lifekeena ama nolosha ummadda iyo maalmaha maalinlaha ah ka mas-uulka ah fulintiisa. Wuxuu baarlamaanku dejiyey siyaasaad ahaa yay iyagu shaqo ahaan qabtaan.
Waa gartay. Waa fuliyaal.
Fuliyayaal wey.
Waa gartay.
Marka waxay ka mas-uul yihiin wadanka nabadiisa guda iyo dibadba, dhaqaalihiisa iyo budgetkiisa iyo lacagtiisa iyo sida loo samayni, wadanka haddii lagu soo duulo difaaciisa, calaaqaadka caalamka dibadda lala yeelanayo, itifaaqiyaadka iyo heshiisyada la gelayo, ururada lagu biirayo, haddii dowladda hadda African Union ku biiriya, hadday ku biiri, qoladana soo dhamaynaysa, shaqaalaynta, qaanuunkii in la fuliyo, dadka lagu fuliyo. Hadda masalan waxaa la yidhi coronavirus baa yimid, dowladdaa marka soo rogaysa bandooga oo dhahaysa waqtiga ayaan la bixin, afka bahasha lagu xidho. Waa qawaaniin bay fulinaysaa.
Waa saas.
Waxay u qabataa dadka service, waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, waxaan oo dhan iyadaa qabata.
Taana waxaa la yidhahdaa qaybta fulinta. Taa qudheedu habbay u samaysan tahay. Wadamada barhkood hal madaxweyne ay leeyihiin, wadamada barhkood madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay leeyihiin, wadamada barhkood awoodda madaxweynaha leh, ra-iisul wasaaruhuna waa magacuyaal, wadamada barhkood madaxweynuhu waa magacuyaal, ra-iisul wasaaruhuna awood buu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wadamada barhkood way qaybsadaanba awoodda oo hafaaf bay ra-iisul wasaarihii u kala yeelanayaan madaxweynuhu.
Awoodda. Waa gartay.
Wadamada barhkood qofka madaxweynaha toos baa loo soo doortaa, hadda sida Maraykanka oo kale.
Waa gartay.
Trump shacabkaa soo doorani, baarlamaanku xilkana kama qaadi karo mana dhiibi karo, shacabka toos ula tacaamulaya, saas madaxweyne ku yahay.
Waa gartay.
Wadamada barhkood baarlamaankaa doorta, hadda sida Ethiopia oo kale. Xisbiga codka u badan helay marka baarlamaanka la yimaado yaa qofka rashaxaya, baarlamaanku baa ogolaasho siinaya. Wadamada barhkood waxba lama doortaba, sida Sacuudiga oo kale oo boqortooy.
Waa gartay. Waa boqortooyo. Waa gartay.
Wadamada barhkood askari baa inqilaab ku qabsan oo 20 sano iska haysan. Hadda Qadaafi oo kale waxaa la yidhi 40 sano u haystay.
Waa gartay. Marka kaas waa keligii taliya, isagoo iska maamula waddankiisa.
Waa keliya haa, laakiin waa taan inagu ka hadlaynaay, waa tan ay ummaddu wax soo dooranayso.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Aad baad mahadsan tahay, mudane Ibraahim Dheere. Haddaba intaa waan fahnay, balse haddana aan faham dheer oo kale u sii qaadano oo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo wada shaqayntii aan u fahanno arrimaha siyaasaddii. Ma jiraan hay'ado kale oo dowladnimada la shaqeeya ama saameyn ku leh, iyagoo aan dowladdii ahayn haddana saameyn ku leh oo la shaqeeya dowladnimada?
Nacam, waa jiraan. Waxaa la yidhaahdaa hay-adaha rayadka ah ee bulshada ka midka ah ee saameynta ku leh dowladda.
Waa gartay.
Waxaa kow ka ah waxaa la yidhahdaa axsaabta siyaasiga ah. Axsaabta siyaasiga ihi markaad hadda fiiriso, dee wasiirna ma aha, baarlamaanna ma aha, waxbana ma aha, laakiin waa unuga dowladnimadaba meesha laga unko.
Waa gartay.
Axsaabta markay qeexayaan aqoon-yahanku waxay leeyihiin waa dad kooxdada oo isu yimid oo fikrad ku midoobay, fikraddaasna raba in ay waddankan ku xukumaan. Marka saasaa lagu qeexaa xisbi muxuu yahay marka la yidhaha.
Waa gartay.
Waa dad isu yimid, fikrad ku qancay, fikraddaas raba in ay waddanka ku fuliyaan. Say u fuliyaan marka waa inay xukunka gaadhaan oo meesha waddanka looga xukumaya tagaan.
Waa gartay.
Intaas waxaad dhexgelisaa intii innaga Afrikaanka ahayd. Hataa haddii la yidhahdo xisbi muxuu yahay, qofka duruufaheena oo kale ku jira wuxuu leeyahay waa group dad oo isu yimid si ay xukunka ugu qabsadaan oo ugu noolaadaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka xisbiga mabda'iisa meel la kagama jirto shacabkan aan madax u noqon si aan lacag uga helo.
Waa gartay.
Cid ku qeexday ma jirto arrintaas.
Waa gartay.
Laakiin innaga markaan Afrika joogno axsaabteenu saasay ku qeexan yihiin, si aad shilimaad u hesho inaad xisbi u samaysato.
Waa gartay. Waa gartay. U samaysato.
Ujeedooyinka marka xisbiga waxa weeyaan in isaga iyo xubnihiisu ay xukunka gaadhaan si ay fikradooda, hadday siyaasi tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday dhaqan tahay, si ay dadka ugu fuliyaan fikradda ay arkaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha u muhiimsan ay qabtaan waxa weeye dadkay wacyigeliyaan. Waa hay-adan oo qaabishan siyaasiyan in dadka loo wacyigeliyo.
Waa gartay.
Hadda waad arkay soomaha hay-adda caafimaadka soo dadka xagga caafimaadka kama wacyigeliso, ta waxbarashada soo iskuulka ma dhigto.
Waa saas.
Tani iyadu waxay involve ku tahay inay dadka u sheegto wacyiga siyaasiga ee saxda ah, war maanta halkaas wax idinka jiraa, war saa yeela.
Waa gartay.
Waxay chance u siisaa dadka shacabka ah ee siyaasadda say u soo galaan waayey, albaab kuu sahli weeye. Haddii masalan xisbiga meesha ka taliya hadduu kaa saara siyaasadda oodan chance kala haysanin, maxaad samayn? Beertaada iska qodo weeye.
Waa saas.
Iyagu waxay ku leeyihin warkaale annaga boos kuu haynee.
Soo gal xisbiga.
Marka waa albaab kale oo shacabkii loo furay ama dariishad kale oo shacabkii loo furay. Howlahaasay qabtaan.
Waa gartay.
Waxay qabtaan dowladday daba galaan, waxay dhahaan halkaasi ku qaldantay, halkaasi kan samaysay, way daba dhigtaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Axsaabtu waxay ka kooban yihiin noocyo kala duwan.
Waa gartay.
Axsaab waxaa la yidhahdaa axsaabta halka qof. Nin baa xisbi samaystay, isagaa markuu dhinto la dhimanay, mabaadi iyo ajandi iyo barnaamij isuma keenin.
Waa gartay.
Axsaabta waxaa lagu sheegaa hadda EPRDF oo kale, tusaale markaan kugu soo qaato, Zanaawi iyo group baa samaystay.
Waa gartay.
Markii saa hadda uu u burburay, laba burbur ba xisbiga waxba kama soo hadhinba.
Waa gartay.
Ajenda ma jirin.
Waa gartay.
Nin baa waxaan u fakaray, ninkii ka soo hor yimaadana madaxu ku dhuftay, socodsii.
Waa gartay. Intuu ku caanamaali karo ku caanamaalay, way la tagtay.
Intuu ku caan ku markuu tagayna way la tagtay. Ha, xisbiyadaas innaga gobolkeenan hadda Cabdi markuu joogay xisbi maahin wixii jiray.
Waa gartay. Waa saas. Waa gartay.
Ninkuu rabana caawa ka saaray, ninkuu rabana galabtuu gelinaya, soo maaha?
Waa gartay.
Subaxuu tegeyna wixiisi burbur.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka sidaa darteed axzaab fardi baa la yidhaha, shakhsi.
Waa gartay.
Axzaab waxaa jirta barnaamij oo ku salaysan. Anigii adigaa isu imaanayna, waxaan leenahay niyow barnaamijkaas baynu ku badbaadin karnaa dadkeenni dhaqaale ahaan, siyaasi ahaan. Idan barnaamijkaas ina maamula waa nooca ugu fiican jirina kara, leanna waa barnaamij qof dhimashadii kuma xidhna.
Waa gartay.
Axzaabtu waxay leeyihiin meele ay ku fiican yihiin, meelana waa lagu dhaleeceeyaa.
Waa gartay.
Meelahay ku fiican yihiin waxa weeyaan waa khiyaar ama option ama maxaa la yidhahdaa furso kale oo mujtamacii la siinayo, oo hadduu xisbigani kugu xumaado xisbi fiican oo kale aad helayso.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo faa'iido ka leeyahay in awooddii lagula kala wareega si nabada, qori afkaan lagula kala wareegin, oo la warnimo sanduuqaas ha kula kala wareegno.
Waa gartay.
Waa fawaa'ida xisbiyada ka mid tahay.
Waa gartay.
Dadku ay wacyi geliyaan, dadka oy ka ilaaliyaan dowladda xadgudubkeeda.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilaan dowladda cid ka hadlaysaaba haddayna jirin caawa ku xidho oona laga hadlaynin, way kusii wadi uun.
Waa saas.
Ceebuu marka leeyahay ama arrimaha lagu sheegaa axsaabta.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahdaa axsaab badan maslaxadooda gaarkay ka hormariyaan tan guud.
Waa gartay.
Oo wuxuu ku leeyahay anuu inaan meesha helo unbaa muhima.
Waa gartay. Wixii kale waa
Ninka buurtaa fuushan garya gurba waa inaan kasoo dejiyo ku leeyahay. War ka waran haddaad tiraa waddanka ku burburaya, waxba igama gelin buu ku leeyahay.
Waa gartay. Isagu markaa dan siyaasad buu leeyahay.
Dansi isagu kursigan suu ku gaari lahaa.
Waa gartay.
Axsaab badan marka dhibkaasi wuu ku dhacaa. Dhibabka lagu hayo axsaabta waxaa ka mid ah inay wadanka kala tuurtuuraan, ay kala googooyaan. Masalan adi doorashadaadii hadday gasho ree hebel iyo ree hebel inaad isku dhufato, wuu isku dhufani.
Waa gartay.
Yani siday hadba maslaxadiisu la gasho, dadkiibuu qabaayil u qaybini, balaayo ku kala dhex furi doorasho darteed.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo ay sameeyaan ra'yil caamkay lumiyaan oo wax sax bay dadka ku dhahan, sax ma ahay, waa qalad.
Waa gartay. Waa gartay.
Si ujeedadooda ha ay u gaaraan.
Ayagoo dana sidoo kale Waa gartay.
Axsaabta barkood duwal ajnabi ayba u shaqeeyaanba.
Waa gartay.
Waqtigii communistuhu hadda jiray adiga madan soo gaarin. Xisbigu isagoo halkan kula joogayo wuxuu u shaqeeyaa Moscow.
Waa gartay.
Lacagna wuu ka qaataa, ajendahooduna halkan ka fuliyaa.
Waa gartay. Marka waa xisbi xagga dambe ay ajnabi ka taagan yihiin.
Waa xisbi haa.
Waa gartay.
Axsaabtu dhibka ceebahooda waxaa kamid ah baarlamaanka dhexdiisa isagoo wax sax u arka yuu ku dhihi xisbigaygu ma ogola, sidaa darteed waan difaaci waxa baadilka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
War waxan waddanka dan uma aha, may ani xisbigaygu muxuu qabaa buu kuleeyahay.
Haye.
Hadda waa mushkila moogta, ninkaasi saa looma soo dooranin.
Waa saas.
Waxay mararka barkood ka qayb qaataan inayna istiqraar ama nabad imaanin.
Waa gartay.
Markii mar walba madaxun iskula jiraan, hadda waddanka ma degayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka gruubkaas axsaab baa la yidhaahdaa.
Okay, waa tahay daawadayaal, intaa maanta waxaa inoogu eg barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawanayseen Nabad TV oo uu marti noogu ahaa markii saddexaad ee mudane Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDFB ee deegaanka Soomaalida, oo ah sidoo kale ee siyaasi ku takhasusay culumta siyaasadda, isagoo soo qaatay culumta siyaasadda qeybteeda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Wuxuu maanta wax badan noo sharaxay qeybaha siyaasadda iyo guud ahaan wax badan oo ku saabsan dowladnimada iyo xukuumadda waxa ay tahay. Intaa maanta waxaa inoogu eg barnaamijkii. Waxaa idiin soo diyaariyey idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Kaamirada waxaa iga caawiyey Hodan Xasan iyo Cabdirasaaq Shiine. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Nabad TV. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a toddobaadyada dambe ku kulmi doono, guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xalway, waa ku salaama. Waan kaa qaada Leylo. Su'aal jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruursa sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir lata. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.